Webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu mar kale fatahaad hor leh ka sameeyay deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Goobaha uu webiga fatahaada ka sameeyay ayaa waxaa ka mid ah tuulooyin u dhexeeya deegaanada Bayaxaaw iyo Halgan, halkaas oo dadkii badi deganaa ay isaga barakaceen. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy, ayaa sheegay in fatahaada webiga ay keentay buuqda Halgan oo furantay, taasina ay keentay dhibaato hor leh. Waxa uu ugu baaqay dadka degan webiga jinkiisa inay ka feejignaadaan fatahaada webiga, isagoo hadalkiisa intaa ku daray in maamulka Hirshabelle uu ku dadaali doono in uu ka hortago fatahaada. Webiga Shabeelle ee mara gobolada labada Shabeelle iyo Hiiraan ayaa waxa uu sanad walba saameeyaa fatahaado hor leh, waxaana uu baabi'iyaa dalagyo dhowr ah, sidoo kalena waxaa ku barakaco boqolaal qoys.